TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu uga hadli doono dhibaatooyinka lagula kaco haweenka Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona Genaraal Saacid Daahir Saciid oo ah taliya ku-xigeenka booliiska oo dhinaca midigayga fadhiya, Xaawo Maxamed Xasan oo ah khabiir si fiican ugu takhasustay dhibaatooyinka haweenka lagula kaco islamarkaana aada uga ololeysa sidii looga hortagi lahaa, Axmed Cabdisamed Cilmi oo ah tifatiraha Hiiraan Online oo isaguna dhinaca saxaafadda matali doona, iyo sidoo kale Deeqa Ladan Saalax oo iyaduna ka mid ah ururada bulshada islamarkaana qeyb ka tirsan ururka SWC oo iyaguna haween ka mid ah. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa barnaamijka sidoo kale igala qaybgeli doona bulsho Soomaaliyeed oo iyaguna dhinacyada kale aan kasoo xulnay oo iyaguna barnaamijka ra'yiyaadkooda ka dhiiban doona. Waxaan su-aasha ugu horreeya weydiin doonaa Xaawo Maxamed Xasan. Sidaan ogsoonnahay Xaawa, dalka Soomaaliya 21kii sano ee lasoo dhaafay burbur ayaa ka jiray, dhinac walba bulshada saameyn ayay ku yeelatay, lakin waxaad moodaa haweenka inay yihiin meelaha ugu faraha badan ee saameynta ay ku yeelatay. Intii aad kusoo jirtay ololahan aad ku ololeynaysa sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa si guud dhibaatooyinka haweenka lagula kaco, maxaa ku soo maray maadaama xilli fara badan aad kusoo jirtay?
Dhibaatooyinka ugu badan een arkay ilaa iyo intaan ku guda jiray howlahan gender based violencega ah waxaa ugu badnaa dhibaatooyinka dumarka kasoo gaara guriga dhexdiisa ah oo loo yaqaano domestic violence, dhibaatooyin kasoo gaara dumarka bulshada oo aan wax maciina aysan bulshada aysan ka helin oo loo arkaba dumarka dhibaataysan inay tahay wax iska caadi ah, iyo dowlad la'aanta oo keentay wax service ah oo markaa dumarkii ama u maciinaya ama dhibaatooyinka wax ka qabanaya aysan waddanka ka jirin.
Genaraal Saacid Daahir Saciid ayaa isaguna dhinacayga fadhiyay, taliya ku-xigeenka booliiska. Sidaan ogsoonnahay waxaad ka shaqaysaan uun sidii aada uga hortagi lahaadeen dhibaatooyinka bulshada guud loo geysto. Marka aad xarunta joogto kolley waxaad la kulantaa uun dhibaatooyin fara badan oo haweenka lagula kaco. Maxaa ugu waaweynaa oo aad aragtay dhibaatooyinka haweenka lagula kaco, sideena wax uga qabateen?
Bismillah, runaantii waa bulshada intii burbur ku dhacay waxa ay la kulantay dhibaato dadka tabarta yar ay mar walba ay adeegsanayaan inay isticmaalaan, kuwa xoogga leh inay ku muquunayaan waxyaaba aysan raalli ka ahayn. Marka kiisas badan ayaa runtiina soo maray. Waxaan xasuustaa waxyaabihii ugu daraa waqtigii abaaraha, dad tabar yar oo runtii aan iska difaaci karin dhibaatada boobka, waxyaaba badan oo aan runtii sharciga uusan waafaqsanayn ayaan la kulannay. Dhammaantoodna waxaan u sameynay in dadkaas jilicsan oo dhan aan si gaara ciidan gaara ugu sameyno oo ilaaliya. Guud ahaanna bulshada inteeda kale waxaanu kasabnay in ay sameeyaan wada shaqayn bulshada dhinaceeda ka imaanaysa iyo booliiska si loo dhowro xuquuqda ay leeyihiin dumarka iyo caruurta iyo dadka tabarta yar. Runtii kaysas badan ha dhacaa, laakiin inta badan waxaa markii aan la kulanno aan u gudbinaa sida sharcigu yahay maxkamadda.
Waxaana waafajinaa qaabka uu sharcigu ka qabo. Cases ka dhaca waxaa ka mid a cases dumar yani la yidhahdo waa la qasbay oo ayoon raalli ka ahayn ay isku dayeen dad noocaasa. Intaba waxaan u gudbinay maxkamadaha iyo sharciga, maxkamadda sharciga u lahayd inay qaado dacwadaas.
Aan kugu soo laabto. Marka hore waxaan rabay bal inaad noo qeexdo gender based violence ama dhibaatooyinka lagula kaco haweenka iyo meeqa qayb ayay u kala baxaan?
Gender based violence waa wax dhibaatooyinka ku dhaca dumarka kana yimaada ragga badanaa, wuxuuna ugu dhacaa sababtaasoo keentay in positionka dumarka ay sida bulshada ay u arkaan oo ka duwan positionka ay ragga ku jiraan oo kale, oo loo arko dumarka inay ka awood yar yihiin ama ka xaquuq yar yihiin ragga. Taasaa waxaa keeni karta gender based violence. Marka hore wuxuu ka yimaadaa, sidaan hore u sheegay, guriga oo familigu ka iman karaa, wuxuu ka iman karaa bulshada, wuxuu ka iman karaa dowladda ama stateka oo caawini karta inay arrintaas ama hore u socoto ama ay ogolaadaan dadkoo dhan ama lagu kaco ama wax ka qaban karta xitaa. Maxay u qaybsantaa haddaa ay tiraahdo? Waxaan dhihi lahaa waxay u qaybsantaa horta waa physical, waa mid jirdil ah oo dumarkoo la diloo la dhibaateeyo. Waxay dhici kartaa emotional, qofkii oo madaxa laga dhibaateeyo, maskaxdii ama emotionalkii abuse lagu sameeyo. Wuxuu noqon karaa sexual oo sexual exploitation waxa la dhaho, qofkii oo la yidhahdo jirkaaga gad, qasab ku gad oo banaanka aad oo lacagihii wixaad soo heshanaa qaadanaya. Wuxuu noqon karaa waxaan dhahno spiritual abuse, qofkii oo diintiisii loo qeexdo si markaa isagii lagu dhibaateeyo ama dhibaatooyin loo gaarsiiyo, iyo waxyaabo badan oo kuwa hoos imanaya.
Axmed, qolooyinka saxaafadda ayaa tahay, gaar ahaan tifatiraha Hiiraan Online. Markaad suxufi tahayna dhibaatooyinka lagula kaco guud ahaan si fiican ayaad ula socotaa. Arrimahan maadaama khabiir dhinaca saxaafaddaa tahay, maxaa kaaga soo baxay? Maxaad khibrad ahaan aad u leedahay dhibaatooyinka haweenka lagula kaco?
Waa mahadsan tahay, Fu'aad. Mowduuca maanta aan ka hadlayno waxaan aaminsanahay inuu yahay mowduuc aada u weyn oo dhinacyo badan taabanaya, loona baahnaa in mar hore Soomaalidu ay ka hadlaan. Waxaad moodaa mujtamaca Soomaalida oo aynu ku dhex noolnahay in arrimaha ku aadan tacadiyada haweenka loo geysto in si bareera in looga hadlaa inay ceeb tahay, gaar ahaana arrimaha ku aadan galmada oo haweenka si aan sharci ahayn qaarkood loo xoogo amaba dhibaatooyin noocaasa loo geysto. In Soomaalidu arrimahaas ay si public ah uga hadashana mujtamaceenna waxaa moodaa weli inaysan u bislayn. Arrintan maanta aan qabanay oo halkan ka socota waxaad moodaa inay tahay calaamad wanaagsan oo muujinaysa in mujtamaca Soomaalidahi ay fahmayaan in loo baahan yahay in arrintan laga hadlo oo bulshada laga wacyigeliyo oo bulshada loo sheego in tacadiyada haweenka ka dhanka ah inay halis ku yihiin mustaqbalka haweenka, gaar ahaan markii gabar dhibaato loo geysto oo la kufsado, in arrintaasi ay noqon karto dhaawac nolosheeda inta ka hartay aan ka harin oo daba socda oo ka reeba gabdhihii kale asaageed ahayd ee ay la tartami lahayd. Saxaafadda haddii aan fiirinno doorka ay ka qaadan karto arrintan, saxaafadda waxay ka qaadan kartaa doorka ugu wanaagsan baan dhihi karnaa. Waxaa dhacday bisha hadda lasoo dhaafay dalka Indiya waxaa ka dhacay gabar in wiilal dhallinyara inay jidka intay u istaageen ay waddada dhexdeeda ay kufsi ugu geysteen oo ay ku garaaceen oo video ay ka duubeen, videogiina ay kusoo upload gareeyeen YouTube-ka ayagoo gabadhii tacadiga u geysanaya. Markaa kabacdi saxaafadda Indiya waxay samaysay videogii way publish garaysay, publicity baa loo sameeyey. Arrintaasi waxay keentay in ra-iisul wasaarihii dalka Indiya inuu arrintaas ka hadlo oo soo farageliyo oo wasiiradii qaabilsanaa loo xil saaro in dhallinyaradaas lasoo qabto oo maxkamad lasoo taago. Sidii baana dhacday, dhallinyarada maxkamad baa lasoo taagay, qaarkood waa la xukumay, qaar baa 20 sannadood xariga lagu xukumay gabadhii tacadiga u geystay. Arrintaas haddii aysan saxaafadda Indiya aysan publicity u samayn lahayn, dadkii dhibaatada geystay lalama xisaabtameen, lamana ogaadeen. Mujtamaca Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay in saxaafadda ay u isticmaalaan in daaha looga rogo oo daaha laga qaado dhibaatooyinka kufsiga uu ka midka yahay iyo tacadiyada gabdhaha Soomaalida lagu hayo oo waddamada horumaray ay haatan intooda badan ay ka gudbeen in laga xishoodo in si public ah looga hadlo. Soomaalidu weli waxaa moodaa inay jirto dadka Soomaalida weli dibudhac badan inuu jiro oo xagga nolosha ah. Taasina waxay keenaysaa in markii laga hadlo wax galmo ku saabsanba In qofka Soomaaliga ahi uu u maleeyo in wax ceeba laga hadlay. Taasina waxay keenaysaa in dad badan oo Soomaaliya aysan ogaanin xataa oo rag ah in waxa haweenka ay u geysanayaan dhibaatada ah ay tahay dembi. Qaar badan baan ogsoonayn. Taasina waxaa keenaysaan leeyahay in qofkii uusanba kaba warqabin waxa uu samaynayo inay dembi tahay in loo sheego. Arrintaasna waxaa la samayn karaa iyadoo saxaafadda la isticmaalayo. Waxaa la samayn karaa dokumentariyo looga hadlayo dhibaatooyinka iyo tacadiyada haweenka loo geysto. Waxaynu samayn karnaa fariimo gaagaaban oo aynu kaga hadlayno in ay dembi tahay in gabar Soomaaliyeed ah oo walaashaa ah kufsi lagula kaco ama lagula kaco tacaddi kale. Arrimahaasoo dhan, Fu'aad, waxay u baahan tahay in saxaafaddu ay soo farageliso. Saxaafadda Soomaalidu maahan oo keliya inay xoogga saarto arrimaha ku aadan warka iyo siyaasadda. Arrinta tacadiyada haweenka lagu hayo waa arrin dhibaato dhab ah oo dalkeenna ka jirta oo u baahan maanta Soomaalidu inay u istaagaan oo laga hortago in hooyo Soomaaliyeed iyo gabar walaashaay oo Soomaaliyeed iyo gabadhay berri xaaskaaga noqonaysay in tacaddi noocaasa loo geysto oo rag Soomaalihii ay u geystaan. In arrintaas aan ka hortagno, aan saxaafaddana u isticmaalno, qof walbana uu isku dayo in gabdhaha tacadiyada loo geystay ee Soomaalida ah laftigoodu inay soo baxaan oo warbaahinta ay la hadlaan oo ay dhahaan dhibkaasaa nagu dhacay, waa in wax laga qoraa, dhibkaasaana haysta, oo ay wariyaashu u yimaadaan oo yidhaahdaan dhibkaasaa igu dhacay. Ma ahan gabadha haddii la kufsado inay wax ceeba samaysay. Waa lagu khasbay, waxaan waa dhibaato loo geystay iyada. Waa inay si bareera uga hadashaa, waa inay booliska la xiriirtaa, taliyihii ciidamada booliska nala jooga, oo aysan wixii ayaan loo malaynin wax ceeba inay yihiin. Dhibaatada hadda ugu weyn oo gabdhaha haystana waxaa weeye oo arrintan wax looga qaban la'yahay, dembigii markuu dhaco waxay u qabaan in wixii ceeb ay tahay oo aysan dadka u sheegi karin. Taasina waxay keentay in gabdho badanoo dhibaato loo geystay ilaa iyo hadda xataa aan cid ka warqabtaay aysan jirin. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgelaya Deeqaladan Saalax oo ka mid ah ururada haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qeyb ka ah inay u doodaan xuquuqda haweenka ay leeyihiin. Maxaad khibrad ahaan aada soo aragtay tacdiyada loo geysta haweenka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhanka haweenka haddaanu aan ka hadlo, dadkii igu horreeyey si wacan bay horta uga hadleen. Dhibaatooyinka dumarka Soomaaliya loo geysto wax hadda lagu soo koobi karo hal program ma ahan. Waa wax u baahan in aan maaragtay ii sheeg si wada jir ah, guud ahaan xagga dowladda, xagga dadka dhaqaalaha haysta, xagga dadka ku jira maaragtay booliska oo kale sida Jenaraal Saciid, in wax looga qabto guud ahaan together in wax looga qabto. Ma society waxa weeyaan waa wax loo dhan yahay Soomaalida ahaan, qaybta dumarka, special gabdhaha yararka. Haddii xoogitaanka kale haddaanu ka hadalno, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Intii waxaa dhibtaas keenteen waxa weeyaan wixii burburkii ka dambeeyey ayaa dhibaatooyinkan ay yimaadeen, waxaana keenay dowlad la'aanta. Insha Allah hadda waxaan filaynaa dowlad cusub iyo madaxweyne cusub ayaa noo dhashay in arrintan si wada jir ah oo xoogga loo saaro, xagga dhaqaalaha lagu la fangeliyo, sida dumarka wax loogu qaban lahaa, sida loogu gargaari lahaa dadkaas aad u dhibaataysan meel walba ay joogaan. Psychologically, maskaxiyan dhakhaatiir bay u baahan yihiin. Last 20 years waxaa laga yaabaa inay xataa dhakhaatiir fiican aysan arag, infections inay ku dhacaan gabdhahaas yararka ah oo isolated laga dhigay ama maaragtay go'doon ay yihiin. Marka taa waxaa lagu wacyigelin loogu sameyn karaa miidiyaha sida looga hadlay. Miidiyahana political kaliya ma ahane, waxa weeyaan xagga dumarka channel gooni ah in loo sameeyo ayaan jeclaan lahaa oo looga hadlo xagga bulshada dhibaatada dhexdooda ay ka haysato. The other things oo aan oran lahaa waxa weeye inay ka qayb qaataan haweenka Soomaaliyeed. Power, awood way u leeyihiin inay ka qayb qaataan xagga dhaqaala, xagga dhibaatada ayaga ugu badan waxa ku dhaca. Dhibaatooyinka ku dhacana wax noocyo badan bay u badan yihiin. Marka dhaqaale ahaanna waa dadku maanta wax soo geliya wadanka ama dibadda wax ka soo geliya, dhibkan ayagaa u badan. Marka taa waxaan kaga gudbi karnaa in si wada jir ah oo kalgacal ah oo maaragtay oo horumar leh inaan wax uga qabano as a society.
Generaal Saacid, maadaama tahay taliya ku-xigeenka, aada aragtay dhibaatooyinka qaar haweenka lagula kacay, maanta aad joogtaan meeshii dadka lagu kala saari lahaa oo idinka aad tihiin dadkii gacanta kusoo dhigi lahaa dhibaatooyin haddii lagu helo dad u geystay gabdho Soomaaliyeed ama haweenba ha noqdaan.
Baraarujin ma samayseen oo ku aadan inaad bulshada xiriir la samaysaan si bulshadii ay idinkugu soo gudbiso warka, idinka inaad wax uga qabataan?
Run ahaantii baraarujin fara badan baan sameynay. Waxaanan xiriir badan ka abuuray bulshada rayidka ah. Waxaanan si toosa uga wada shaqeynaa kaysaska noocaana markay dhacaan. Runtii waxay noo soo gudbiyaan kaysaska markay cusub yihiin ama hadday dhacaan kadib dembiga. Haddii aan tuunno xataa mararka qaarkood waxaanu sameynaa ka hortag. Waxaanu ku dadaalnaa in ciidanka aanu u tababaray laftigooda inay qeyb weyn ka qaataan, waayo booliisku wuxuu leeyahay taariikh dheer oo aqoonta bulshada uu runtii kaga qaybgeli karo ka hortegidda dembiyada. Marka taasi waxay keentaa in aanu inta hore bulshada wacyigelin iyo siyaabaha qaarkood aanu ula shaqeyno una wada xiriirro. Ciidanka laftigiisana aan u diyaarinay tababaro fara badan oo runtii ay hawshan ku gudan karaan waajibaadka noocaana. Bulshada iyo annaguna waxaa naga dhexeeya xiriir aada u fiican, walow intii la rabay uusan gaarsiisnayn sababaha jira oo iska aad garan kartaan ka sokow. Laakiin haddana waxaan is leeyahay inta dhacda inta badan 60%, 70% kaysaska way soo gaaraan booliiska. Booliiskuna wuxuu ka gutaa waajibaadkiisa, waxaana la gaarsiiyaa hay'adaha sharciga si qofka loo gaarsiiyo in uu arrintan wax ka qabto oo ciddii dembigaas mudata ay ciqaabteeda hesho. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah hadda bacdama aan ka baxnay waqtigii kumeel gaarka ahaa in la sameeyo hay'ado toosa oo runtii sida adduunka caalamka u shaqeeyo toos ula shaqeeya ururada bulshada iyo booliiska, gacanna ka geysta in ay wacyigelin joogto ah iyo runtii inay dhiirigeliyaan sida saaxiibaday ay ka hadleen in dembiyada markay dhacaan aysan dadku qarsanin, ay dadku isla markiiba soo tabiyaan, miidiyana aada loo isticmaalo oo wacyigelin fara badan lagu sameeyo. Waayo waxaan aaminsanahay miidiya wax ugu weyn oo gaarsiin kara inay tahay aaladda ugu dheereysa oo runtii kaabi karta in ay isku xirmaan hay'adaha ka shaqeeya hawshaan oo dhan iyo bulshada laftigeeda.
Xaawa, maadaama aad khibrad ahaan soo aragtay dhibaatooyinkan lagula kacay haweenka, sidee ayaad aaminsan tahay wax looga qaban karaa?
Haddii aan su'aashaa ka jawaabo si sax ah, aana fahm u aaminsanayn sidaa wax looga qaban karo, waxaan dhihi lahaa wacyigelin, wacyigelin, wacyigelin. Waa in bulshada la wacyigeliyaa, authorityga dadkan booliiska oo kale, inta qofood oo serviceka available-ka oo halkan jooga in la wacyigeliya naftirkooda, loo sheego dumarka inay xaquuq leeyihiin, ay u baahan yihiin in wax loo qabto, in la sameeyo servisyo. Marka dumarkii hadday dhibaataysan yihiin oon la dhihin dacwada soo gudbi ee baxi gurigaaga ku noqo, haddana gurigii ninka joogo uu og yahay hadday dhibaato ama sheegtay wuxuu samaynaya banaanka u sheegtay, haddana dili karo, wax ku samayn karo, la hayo meel markii dumarka la geeyo lagu hayo intii atleastka kayskii laga ogaanayo inuu kays saxa yahay, inuu kays beena yahay, inuu ninka dembigii galay, inuusan galin, in la xiri doono, in la xiri doonin. Marka waxaa loo baahan yahay kow horta waa wacyigelin, inay dumarka ogaadaan dhibkan ay ku jiraan inay tahay wax ayaga hadhowda dhibaato u keeni karaa, inay tahay waxaa xaqdarro ah oo lagula dhaqmaayo, inay og yihiin in lagula dhaq in ay xaq u leeyihiin in si sax ah, daacad ah oo wanaagsan lagula dhaqmo ay xaq u leeyihiin, inay ogaadaan, ay soo bixi karaan oo dhihi karaan dhibkaasaa hayse, man war rabo inaan ku jiro dhibkan, inaan ka baxaan rabaa, sideen oga bixi karaa? Laakiin markay soo baxaana waa inay jiraan services available u ah oo iyaga marka wax u qabanayo, geynaya meeshay rabeen ama u qabanayo waxay rabeen in loo qabto.
Axmed, saxaafad ahaan maxaa qayb ahaan kaga aadan saxaafadda inay ka qayb qaataan ololahan gebi ahaanba looga hortagayo dhibaatooyinka haweenka lagula kaco?
Saxaafadda horta, Fu'aada, waddooyin badan baa uga furan. Waxaa uga furan in la sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah oo loogala hadlayo ragga, weliba si gaara loogu sheegayo in waxyaabaha noocaasa ninkii ku kacaa inuu yahay nin dembiile ah oo dembi galay, haweenkana lagu wacyigelinayo in dhibkaas haddii lagula kaco noocaasa ay booliska la xiriiraan oo ay arrintaas aysan qarsanin oo aysan la aamusin oo ay u sheegaan ciidamada ama ciddii kaleeto ay isdhihi karaan way ka heli karaan caawimaad deg deg ah, inay la socodsiiyaan oo yidhahdaan dhibkaasaa nagu dhacay. Waxaa kaleetoo jira in la sameeyo barnaamijyada loo yaqaano investigative reportingka, in ay sameeyaan warbaahintu oo ay dabagal ku sameeyaan kiisaska noocan oo kaleeta ah oo kufsiga iyo noocyadan oo kaleeta ah oo haweenka lagula kaco. Investigative reportingkaas wuxuu hadhowdii xataa saacidi karaa oo u noqon karaa taageero kiiska ay boolisku rabaan inay qofkaas ay ka qoraan.
Adduunyada investigative reportingka ay sameeyaan warbaahintu iyo kan ciidanku inta badan waxay noqdaan wax tixraac noqda oo iskaashada oo qofkii dambiilaha hadhowdii lagula xisaabtamo. Arrimahaas oo dhan saxaafaddu waa qaban kartaa. Saxaafadda Soomaalidana hadda waxaabad moodaaba inay ku ekaatay keliya in waxbaa meel ka dhacay ay sheegaan, intooda badan aysan hadda samaynin waxyaabaha loo yaqaano investigative reportingka. Xataa ha noqoto horumarka kale dalka ka socda, xataa wax badanoo saasa lagama qoro. Inta badan waxaynu wax ka qornaa waxay tahay halkaas hebel baa halkaa ku dhintay iyo Muqdisho halkaa dad lagu laayay iyo intaa bad news un bay Soomaalidu hadda saxaafadeedu ay awoodda saaraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye kiisaskaas yaryarkaa oo kaleeto oo ku saabsan haweenka in xoogga la saaro, oo haweenku maadaama ay yihiin lafdhabarta mujtamac kasta oo adduunyada ah, hadday haweenka dhibaatada haysataa iyo cadaadiska lagu hayaa ay kordhaan oo haweenku ay noqdaan bulshada kuwa ka takooran, waxay noqonaysaa mujtamacii Soomaalidu inay ka dambeeyaan adduunyadii kale. Marka waxaa loo baahan yahay in saxaafaddu ay awoodda saarto in empowerment aan ku samayno haweenka, in haweenka aan tusno inay yihiin dad xuquuq badan waddankan ku leh, dad xaq u leh inay si karaamo leh u noolaadaan oo aysan ahayn in abuse iyo tacadiyo lagula kaco maalin walba, in raggii loo sheego in qofka dhibka ay u geysanayaani uu yahay hooyadii qaranka, inuu yahay qof walaashiis, inuu yahay gabadhii uu bari guursan lahaa qofka uu kula kacayo tacadiga noocaana. Arrintaasi waxay keenaysaa haddii ay dhacdo oo saxaafaddu isku daydo in ay tusto in waxyaabaha noocaasi ay dembi yihiin, in rag badan oo Soomaali ah oo hadda lagaba yaabo inaysan ka warqabin falalka ay ku kacayaan inay dembi yihiin, inay garowsadaan oo ay naxariisi gasho qalbigooda oo ay dareemaan in dhibaatooyinka ay samaynayaan laga yaabo in gabar Soomaaliyeed mustaqbalkeedii oo dhan inuu ku burburo. Arrimahaas oo dhan waxaa wax ka qaban kara baan odhan karaa oo kaalin weyn ka qaadan kara warbaahinta Soomaalida Hiiraanba ha ku jirtee.
Sidee ayaad aaminsan tahay in loo heli karo sharciyo lagu xakameyn karo tacadiyadan faraha badan ee lagula kaco haweenka Soomaaliya?
Sharciyada waxaa looga qaban karaa in xagga dowladda loo adeegsado, kaysaska la istaadhigareeyo ama la baaro, in booliiskii la isku xiro shacabka, shacabkuna ay usoo gudbiyaan sida wax u dhaceen, aan la qarinin sida wax u gaareen. Example, gabadha Soomaaliyeed dadkii waxyeeleeyay ama dhibaatada u geystay in aan la qarinin ee laga doodo ee la sheego ee dadka markhaatiyada ahaa ay yimaadaan forward, ee hore u yimaadaan. Markaas baa horumar la gaari karaa, markaas ayaa wax la qaban karaa. Sharcigana la adkeeyo oo la tuso qofkii gabar xooga ama gabar Soomaaliyeed dhibaateeya in sharciga lala tiigsanhayo, intaasoo muddo la xirahayo, maaragtay, xiritaankaasna ay tahay wax sax ah ee aan noqon qabiil, ee aan noqon hebel qof buu dilay ama hebel qof buu xoogay hala sii daayo oo kale. Ya taas baa looga gudbi karaa sharci adag, dowladda iyo booliiska iyo shacabka oo isku xiran oo midnimo loo wada shaqeeyo ayaa looga bixi karaa.
Waxaan rabaa, maadaama aad barnaamijkan xilli fara badan kusoo jirtay, xilli fara badan aad ku nooleed dibadda, gaar ahaan Yurub, waa maxay farqiga u dhexeeya haweenka lagula kaco mathalan oo kale meesha aad ka timaada ama meelaha aad booqatay iyo haweenka jooga Soomaaliya?
Horta tan koowaad, haweenka Soomaaliyeed markaan arkay hadda waxaan seminaarkana waxaan ka bixinayay 3 cisho. Haweenka Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inayba u malaynba markii la yidhaahdo emotional ama psychological violence, markii la dhaho maskaxda iyo in layska baabi'iyo, laysdilo oo la yidhaahdo wax ma tihid, la caayo, la aflagaadeeyo, inaysan u malaynba inay tahay dembi, ay u arkaan inay tahay wax caadi ahoo nimanka dumarkooda ay ku sameeyaan. Ta kale, waxaad moodaa laba gabdhooda waxay yidhaahdeen, haddaan ninka isguursanno sitimaanka ugu horeeya hadduu idili waayo, waxaan u qaadanayaa ninkaas inuusan wax jacayla ii qabin. Marka waxaa arkaysaa inuu ku jiraba meesha cultural waxa ku jira, influence ku jira meesha. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin saas inuu dilkaba yahay wax caadi ah oo si uu u tuso jacaylka uu u qabo naagta dumarka ah inuu dilo inay tahay. Waxaa kaloon arkay halkan intaan hadda ku dhex jiray arrimahan aan ku dhex jiray, ma jecla dumarka inay ka hadlaan dhibaatooyinka gurigooda ka dhaca, meel kastoy joogaanna way tahay taasi, laakiin waxay kusii badan yihiin markay joogaan halkan Soomaaliya. Waxay ku leeyihiin, annagu ma doono inaan ka hadal because waxani waa family problem annaga ina haysataa, waa wax annaga particularly familygayga u gaarka ah. Waxay ku kala duwan yihiin oo aad iyo aadka u dhibka badan waxay tahay halkan wax sharci oo degsan oo jira oo ka hortegi kara dhibaatooyinka dumarka lagu haya ma jiraan.
Dowladdii hadday dhismanaysaa, boliis wuu jiraa, waa kan boliiska nala joogo Jenaraal Saacid, laakiin waxyaabaha qaarkood serviceka badan ay ku haystaan haweenka markay joogaan Yurub halkani ma jiro. Waxaan isticmaalnaa wax la yidhaahdo risk assessment. Markuu qofka dumarkaa noo yimaado, waxaan fiirinaa dhibaatada meeshay ka timid, inta sanoo dhibaatada ku jirtay, siday doonto inay uga baxdo dhibaatada iyo sidii looga saari lahaa. Markiiba waxaan haysanaa meelaan u kala dirno dumarka. Hadday guriga ku noqon karin, ka cabsanayso, waxay haysataa meelay tagto, ay seexato, ilmaheeda ku haysato. Waxay haysataa lacag ay waxaa la siinayaa lacag ay ilmaheeda wax ugu soo gadato. Halkan laakiin gabadhii oo dhibaataysan oo dhibkii ku jirta, ninkii dilaayo yaa haddana waxaanan jirin meelaad u dirto. Ma jiraan meel kalood leedahay gabadhan waxbay ka helaysaa hadday guriga ka soo baxdo, dhibaatadii kaga baxaysaa. Marka waxay ku qasban tahay dhibaatada inay ku jirto ilaa ay hesho wax ka bixiya dhibaatada. Haddana ma arka runtii wax soo dhow, ma garanayo 4ta sano soo socota wax soo bixi doona, laakiin hadda wax jira ma jiraan. Tan kale wataa ka hadlaysa sharciyada la adeegsan karo oo gabdhaha kaga bixi karaan. Waa inuu dowladda ka yimaadaa sharci caddaynaya waxan iyo waxan qofka hadduu sameeyo waa dembi. Waa inuu low jiraa, waa ina criminality meesha ay timaadaa, uu qofkii markaa hadduu ku dhaqaaqo uu ka baqaayo in la xiro, in ay wax ku dhacaan, inuu dembiilo noqdo, inuu shaqo waayo. Waxaasoo dhan ma jiraan. Qof baa waxaa lagu leeyahay gabar kufsanaaya, waa la la'yahay. Qof baa qof dilaaya, waa la la'yahay. Marka dhibaatooyinka haddaad fiiriso dadka halkan ku nool iyo dadkii aan kusoo arko Yurub ku noolaa, waxaa u dhexeeya gaab weyn oo halkan kusoo koobi karin.
Mahadsan tahay, Jenaraal Saacid. Intaan u gudbin dadweynaha ra'yiyaadkooda, ma leedihiin kooxo gooni ah oo ka tirsan booliiska oo si gaara u tababaran oo at least aad ugu tala gasheen inay qeyb ka qaadan karaan haddii ay jiraan inay faraha ka baxaan barnaamijkan oo tacdiyada haweenka lagula kaco?
Run ahaantii waxaan xusayaa marka hore, waxaa nolosha bulshada sal u ah nabadgelyo. Arrintani qayb ayay qayb ka mida waay bulshada, laakiin guud ahaan waxaan u baahannahay in horta dalkao dhan amni u ka dhaco. Amnigana waxaa ka wada shaqayn kara rag iyo dumar. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka iyo falalka dhacaya qayb ka mida waaye qaybtan. Markii laga wada shaqeeyo guud ahaan in amnigaas la sugo oo bulshada laftigeeda wacyigelinteedu ay gaarto ilaa ay heerkii la rabay, ayaanu qaybtan laftigeeda culays saaray. Waxaana taa markhaati ka ah booliiska waxaa ka mid a dumar fara badan oo runtii booliiska ah oo ka shaqeeya xarumaha booliiska o dhan, isteeshinada booliiska, qaybaha booliiska. Guud ahaanna waa loo tababaraa, gaar ahaanna unit ahaan dumarka laftigooda ayaga xil iska saara kiisaskaasoo kale markay arkaan, waxayna isla markiiba dareenkooda soo gaarsiiyaan mas-uuliyiinta sare ee ciidanka. Marka wuu jiraa unit u tababaran, shuruucdana waa qoran yihiin. Runtii dad badanoo lagu fuliyey oo la gaarsiiyeyna way jiraan oo ciqaabtoodii qaatay iyo qaar sugaya maxkamaddii intaba. Waxaan kaloo aaminsanahay dhammaan sida Xaawo ay ka hadlaysay, bacdamaa dalkii uu yahay dal dhibaato iyo dagaal sokeeye soo maray, haddana u sii socda inuu ka gudbo arrintan, waxaa muhiima wasaaradaha laftigooda iyo ururada bulshada laftigoodu inay ka wada shaqeeyaan qaab network ah oo ay isla heli karaan in qofku markuu dhibaatada ay ku dhacdo isla markiiba lagu badbaadin karo. Waxaan aaminsanahay diinta Islaamka iyo shuruucda annaga noo degsan iyo dastuurka intaba xuquuq zaa'id ay siinayaan dumarka, waayo hooyadu xaq ay leedahay diinta Islaamka lagu sheegay. Qof walba hooyaa dhashay, way la dhalatay dumar, way dhaleen. Waxaan filayaa qofku hadduusan maskaxda la'ayn wuxuu og yahay xaqdhowrka ay leeyihiin. Dhaqanka Soomaalidana markaad fiirisid waa wax aad iyo aad loogu ixtiraamo haweenka, laakiin bulsho walba waa leedahay koox dulub noocaana gasha. Waxaana muhiim ah in isku meel laga wada istaago, shacbiga, dowladda iyo sharciga intaba. Waxaan aaminsanahay markii intaas ay meel ka soo wada istaagaan in arrintaas ay yaraan karto.
Waxaan markaan bal ra'yiyaadkooda iyo haddii su-aala ay qabaan aan ku wareejinaya microfoonka barnaamijka dadka nagala soo qayb galay. Waxaa halkaas fadhiya Nejma oo iyadu ka mid ahaa madaxda ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana 10kii sane ee ugu dambeeyay ama in ka badanba aada ugu dhex jirtay sidii ay marun u heli lahayd in la joojiyo tacdiyadan haweenka lagula kaco. Nejma, khibrad ahaan barnaamijkan xilli fara badan aad kusoo jirtay, maxaad ku baraarujin lahayd shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku aadan in gebi ahaanba ay uga hortagi karaan tacdiyadan haweenka lagula kaco?
Asalaamu calaykum. Marka hore Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fu'aad. Waxyaabo badan ama siyaabo badan oo looga hortegi karaa jira, maadaama dumarka Soomaaliyeed 22-ka sano lasoo dhaafay run ahaantii ay ku dhex jireen dhibaatadan aad u fara badan. Waxaa u moodaa dhib kasta oo Soomaaliya ka dhaca, hadday noqoto dhimasho, qaxi, dhalis ay ku dhalaan geed hoostood ayagoo la dhaco, la xoogo, la xumeeyo, dhib kasta inuu directly ama si toosa u gaarahaya haweenka Soomaaliyeed. Ma jirto system dowladeed oo amni gaar ah haweenka u sugi karo, waayo waa la qaxaa, jid cidlaha la maraa, kaamam qaxooti bay galaan haweenka oon askari joogin oo ayaga la waardiyeynaynin. Run ahaantii dadkan uu ku mashquulsan yahay inuu cuntadii caruurta iyo ayaga la siin lahaa la keeno intii ayaga la ilaalin lahaa. Waa muhiim in la ilaaliyo haweenka. Keliya kama hadlayno dee dad waaweyn oo qaangaar ah. Xataa waxaan aragnay hadda mararkan dhadhow ilmo yaryar oo gabdha ah oo aad iyo aad iyo aad u mara tacadiyadan, oo la kufsado, oo la xoogo, oo aysan ku jirin dhaqankana aysan ahayn, diintana aysan ahayn. Horta marka horeba in qof la xoogo waa ka mamnuuc dhaqanka iyo diintaba, laakiin waxaad u moodaa maadaama dowlad la-aantii iyo dhibaatadii ku dheeraatay Soomaaliya in ay dadkii sii dayacmayaan oo dhibaatada ay sii badanayso. Siyaabaha looga hortegi karo waa markii wax dhacaan ama aad aragtid gabar masaakiina oo la xoogay inaad ka hadashid, wixii booliis ama askar kuu dhow aad u geysid, haddaysan kuu dhoweyn dugsiga qur-aanka dadka dhiga, masaajidkii kuu dhow aa geysid, oo communitygaas uu ogaado qofka qaladka ka gala qofkan. Dhibaatooyinka ugu badan oo Soomaaliya hadda haysta waa wixii oo lala aamuso markii qofka dumarkaa la xoogo oo la dhaawaco, oon la isku sheegin oo qofkii laga dhigo inay ayada ceeb leedaho, ayada dembi leedahay, markay run ahaantii ay runtu tahay inuu ceeb leeyahay ninka gabar masaakiina xoogay, saqiirka ninka xoogaya, ninka dhibka u geynaya dumar oo ah hooyadiis, walaashiis, tan u dhaxday iyo tan la dhalatay. Marka dhaqan ahaan baan waxaan u leenahay dembigii oo dhan in la saaro qofka dumarka. Siyaabaha looga hortegi karaa waxay tahay hebel gabdhuhu xoogaa haddii la dhaho, nin rabi lahaa male magacaas inuu raaco. Dad badanna way ka fiigsanaan lahaayeen markay maskaxdooda xataa kusoo dhacdo in gabdhaha lagu degdego, la xoogo. Marka waxaad u moodaa inaan anagu isku qarino, laakiin haddii la sheegi lahaa waxaa wax aan anagu u naqaano name and shame, oo ah qofka dembiga gala farta lagu fiiqi lahaa, booliiska lala kaashan lahaa. Booliis wuu jiraa, wuu ka dhex shaqeeyaa Muqdisho, saldhigyay ku leeyihiin. Haddii la geeyo, la dhaho ninkan gabadhan uu xoogay ama ninkan saqiirkan uu xoogay, oo ilaa heer maxkamad gaari kara, way joogtaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay dadkii shicibka ahaaba baqdin badan qaba, laakiin ha baqinina. Waxaan annaga u taagannahay waa inaan difaacno oo idiin hiilino oo xoog idin siino, laakiin haddiidna adinka noo sheeginin, aanan iskaashan karinin, waxba idinlama qaban karno. Haweenka marka ma ahan dhibaatooyinka lagu hayo xoogga keliya. Waa la dhacaa, hantidoodaa la dhacaa. Maantoo dhan ayadoo jidka taagan oo waxgadaysa, guriga markay timaado ninkeedii uu ka qaataa lacagteeda, xoog uga qaataa, suu balwadiisa iyo danihiisa kalule ku ufsado. Haweenka waa la dhacaa, siyaasad markay noqotaa la dhacaa, kuraastoodii baarlamaanka ayadoo taagtaagan yihiin laga dhacay. Haweenka waa la dhacaa, jid markay wax ku gadanaysaa la dhacaa, oo ninkii raba intuu u imaada ka qaadan kara. Marka ma aha dhibaatooyinka haweenka Soomaaliya haysta xoogga iyo kufsiga keliya, waxaa jira dhibaato kaloo badan, dhaqan ahaanu badan. Haweenka waa la dhacaa oo iyadoon raalli ahayn oo qasab ay tahay nin aysan rabin lagu daraa, taas laftirkeedaa dhacmaa. Haweenka waa la dhacaa oo iyadoo ujeedaa gurigeeda iyo ilmaheeda ay joogaan, markii ninkii ayadoo isfuraan bannaanka looga bixiyaa, taas laftirkeedaa dhacmaa. Marka markaan ka hadlayna haweenka xadgudubka lagu sameeyo, xoogitaan keliya maaha. Si kastaa haweenka Soomaaliyeed loogu xadgudbay, noloshoodaa lagu xadgudbay, maalkoodaa lagu xadgudbay, magacoodaa lagu xadgudbaa, ugu dambeyn ilaa ay timaado in jirkooda lagu xadgudbo. Damiir waa inuu jiro Soomaaliyeed oo rag iyo dumaraba. Dumarka keliya inuu ka xanuunsado maaha in haweenka la xumeeyo, la xoogo, laakiin ragga garbahayga fadhiya laftirkoodana run ahaantii waa inay tusaan in damiirkooda uu diidan yahay oo ay tahay xaqdarro haweenka Soomaaliyeed lagu sameeyey, maadaama aan u arko oonan ogahay kuna kalsoonahay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqafaar Axmed Shire, waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii telefishinka Royal, saaxiibkii Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo ururka SYLF oo shantii maalmood ugu dambeysay qabtay barnaamijka gender based violence ama dhibaatooyinka loo geysto dumarka, aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh qaabka ay usoo diyaariyeen. Haddii aan u gudbo mawduuca, runtii waxaa dhici karta waxyaaba fara badan inaan kaga duwanahay asxaabtii hadashay. Aniga marka laga hadlayo dhibaatooyinka dumarka loo geysto, waxa iigu xoogan ma ahan kufsiga. Waxa iigu xoogan waxay tahay dhibaatooyinka guud ahaan dumarka loo geysto. Soomaali annagu hadday nahay, 60kii sane ugu dambeeyay aan dowladda ahayn ka hor, dumarka Soomaaliyeed waxaad moodaa markii dhaqankeena suuban iyo diinta Islaamka la fiiriyo ay Soomaalidu aad u haysatay, aad buu u xoogganaa.
Gabadhu waxaa la dareensiin jiray inay bulshada lafdhabar u tahay. Iyadoo yarbaa hawsha la bari jiray, waxaa lagu ababin jiray muhiimadda iyo ka tirsanaanta qoyska. Hadhowna markay qaangaarto waxaa ragga la dareensiin jiray qiimaha iyo hawsha la geliyey gabadha. Taasi waxaa kaaga filan in gabadha lagu bixin jiray 100 neef oo geela iyo baarqabkooda, which was strong culture buu ahaa oo ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqmi jirtay. Kadib markii magaalada lasoo galay, dhibaatooyin fara badan iyo marxalado fara badan baa lasoo maray. Fu'aado, waxaa lasoo maray in gabdhaha ay ka gaar noqdaan wiilasha. Wiilasha iskoolada wanaagsan baa la geyn jiray, prestigious schools bay dhigan jireen, halka gabdhaha lagu hayo hawsha guriga oo gabadha la dareensiiyo inay jikada ku jirto, inay cuntada kariso, oo aan aaminsanahay inay ka daran tahay kufsiga, waayo si ghaswal fikri ah baa loola dagaalamay. Waxaa la tusay gabadhu inaysan qoyska xubin ka ahayn, wax lama barin, bulshada qaybteedii lama siinin, siyaasad iyo wax kalena warkeedaba daa. Marba meel markay soo joogtay 21kii sano ama dhowr iyo labaatankii sane aan burbursanayn, waxyaabo fara badan baa ummadda Soomaaliyeed u kobcay ama u kordhay, waxyaabo fara badanna way ka halaabeen. Waxyaabihii noo kordhay waxaa ka mid ahaa qaar ummadda Soomaaliyeed qaar fara badan oo ka mid a ayaa baxay, waxay tageen nolosha ka jirta wadamada kale caalamka. Ulama jeeda dalalka reer galbeedka ee waxaan ula jeedaa wadamada xataa Islaamka ah. Waxay arkeen in dhibaatooyinka dumarka loo geysanayo ay xadidan yihiin, iyagoo gabdhaha la dareensiinayo qaybta ay bulshada ku leeyihiin, si lamida inay waxbarasho u helaan dadkii, si lamida inay u qayb qaataan qaybihii kale, hadday noqon lahayd ganacsigii, hadday noqon lahayd siyaasaddii ama ururada kale ee bulshada rayidka. Taasi marka waxay sabab ka dhigtay, maadaama aan dowlad aan haysan, in gabdhihii qalalaasihii iyo dhibaatooyinkii loo geysanaya ay kordheen. Saad ka warqabtid, dhaqankeennii hore waxyaabaha ugu badnaa ee dhibaatada u geysan jiray gabadha waxay ahayd dhibaato dhinaca qoyska loogu geysto gabadhu. Ninka xaaskeeda ah, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu waxay tahay waa qoys, waa dad wada nool. Laakiin markii gabadha ay u dareento in ninka qaba ay addoon u tahay, oo tusaale ahaan markii ay khalad samayso ama markii uu ku xanaaqo uu garaaco oo uu feero, diinta Islaamku waxay ogoshahay xanjafis, in la canaanto, in waxyaabo fara badan loo sheego. Laakiin diintu ma ogola qof xaaskaaga oo aad wada nooshihiin oo aad xuquuq isku leedihiin inaad garaacdid oo aad feertid. Ilaahu maxaan aragnay gabdho fara badan oo inta ilkaha laga riday la yidhi, yaa ilka ka riday? Ninkeedii. Horta in la adkeeyaa dhaqanka ah ragga naagaha dila in la takooro oo isolation lagu sameeyo oo la yidhaahdo nin hebel oo xaafad heblo degan nin wanaagsan maaha, maxaa dhacay? Naagtiisuu dilaa, suu u dareemo inuu bulshada ka tikooran yahay. Tan labaad waxay tahay iyaga laftirkooda dumarka awareness ay u baahan yihiin, wacyigelin, in gabadhii la dareensiiyo doorka ay bulshada ku leedahay iyo doorka ay ninkeeda ku leedahay. Qaar fara badan oo ka mid a dumarka markaa la sheekaysatid, waxaa lagu soo barbaariyey ama ay dareensan tahay inay reerka u joogto inay raashinka u kariso, inay sariirta gogasho, inay ninkeeda u naagayso. Uma joogto. Gabadhu waxay guriga u tahay role model, waxay role model u tahay gabdhaha ay dhali doonto, waxay role model ama kudayasho u tahay dumarka. Haddaan dib u noqonno fii cahdi nubuwa, Caaisha radiallahu canhu oo Abibakar dhalay waxay role model u ahay dumarka Islaamka oo dhan. Xadiiska ay Caaisha sheegtay shaki lama gasho, while saxaabadii kale qaarkood la yidhaahdo xadiiskoodu sidee buu ahaa. It means dhibaatooyinka dumarka loo geysto Soomaaliyeed waxaa sii kordhiyey dhibaatadii iyo dagaaladii sokeeye dalka ka jiray. Marba haddaanay jirin law enforcement forceska oo ah laamaha xoojinta dhinaca sharciga, ninka gabadha kufsaday ee intuu camp IDP ugu tegay ama waddada ku qabsaday, markuu kufsaday, markuu xoogay gabar lows gadanaysay ama gabar dhuxul gadanaysay, intuu hantideedii dhacay haddana uu kufsaday, hadduusan helin saldhig boolisoo la geeyo, maxkamad la istaajiyo iyo sharci loo higsado, dhibaatadii way sii soconaysaa. Iyada laftirkeeda taa in la xoojiyo, ay dowladdu soo saarto sharciyo qayb ka ah xuquuqda aadanaha oo lagu ilaalinayo dumarka Soomaaliyeed. Dumar fara badan baa la kufsaday. Qaar waxaa jira iyaga iyo carruurtay dhalan isku meel lagu kufsaday oo magaalada nagula nool oo kaamamka ku jira qaxootiga. Qaar waxaa jira iyagoo la kufsanaayo gabdhahoodiina lala kufsaday, kuwii kaloo yaryaraana ay daawanayeen. Marka kuwaa keliya dhibaato looma geysana, xataa kuwii la xambaarsanaabaa dhibaatada loo geystay. Waxaan u baahannahay barnaamij concrete oo isku xiran oo dhinaca warbaahinta. Xaqiiqdii warbaahintu barnaamijyo way samaysaa oo doodaa la qabtaa oo looga hadlaya dhibaatooyinka dumarka loo geysto, oo looga hadlayo female genital mutilation wuxuu ka mid yahay gender based violencega, oo gabdhaha in fircooniga loo gudo diinta Islaamkana ma ogola, dhaqanka suban ee Soomaalidana ma ogola. In waxyaabahaasoo fara badan inta la isku xiro, research la sameeyo, cilmi baarisa, brofeysarada, culimaa udiinka, haweenka iyo qaybaha kale ururada bulshada inta la isu keeno, xataa la raadiyey raggii usoo joogay waagii gabdhaha 100-ka halaad iyo baarqabka laga bixin jiray la yidhaahdo, bal ka hadlo qiimaha ay ugu fadhiyeen haweenka Soomaaliyeed waagii miyiga la joogay. Waa kuwaan maanta markay magaalada yimaadeen dabada laadka laga gelinayay iyaga laftirkeeda dumarka. Marka hadda reer galbeedkii bay tageen oo waddamadii galbeedkay tageen oo waxaa dhici karta environmentiga saameyn fara badan inuu kaga duwan yahay kan Soomaalida. Marka aan fiirino Maraykanka oo kale ama United Kingdom oo kale ama waddamada kale ee Scandinavianka, markaan barbar dhigno ama Ceel Dheer oo kale ama Ceel Buur oo kale ama Berbero oo kale ama Boorama oo kale, isku mid ma noqonayaan. Marka gabdhaha laftirkooda waxbartay ee researchka sameeyey in iyagana ay compare gareeyaan in waxyaaba fara badan aanay dhaqankii uusan qaadan karin ee loo baahan yahay in dadkii wax la baro. Waana mahadsantihiin.
Qaadir Cabdikariin oo loo yaqaano Mirig oo ka shaqeeya animal rights. Animal rightsku waa waxyaalo badan oo Soomaaliya dad ilaa hadda u doodaa jirin, dhibaato badana ka haysto, laakiin arrintaas dib baan u dhiganayaa. Aniga waxaa qabaa laba arrimood waa weyn factor ayaa ka qayb qaata dumarka dhibaatada loo geysta Soomaaliya. Midda koowaad waa dhaqaalaha. Fakriga wuxuu keenayaa inaadan gabar guursan oo guur aadan awoodin. Sidaas daraaddeed gobollo dhexa waxaa jirta Central Soomaaliya, ninku markii uu xoolo waayo in laga yaabo sow gabar ku helana u baahan yahay in gabadha xaafadda ugu qorxonta raadsho ou qabsado. Markuu qabsadana arrintii laga dhigo gabadhaas cidda boo rabta lama arkee, ha la yidhaahdo guurso adigu, oo uu ku helo xalkaas maaragtay. Marka arrimahaasna way jiraan Soomaaliya, inaad dib u fiirsaan u baahan tahay. Fakrigu qayb weyn oo ka qaatay. Waxaa ka mid ah fakriga xaaskaadii oo qabtay oon xalay iyo shalay iyo wax aan wax cunin inaad tiraahdo waa kuu baahanahay, oo ay ku tiraa war nin mar raba iga tag. Haddaad xoogtana waxaa lagu leeyahay dembigii waxaa ku xadgudubtay hayuwan maaragtay rightska. Waxyaalahaas fakrigu marka wuu ka qayb qaataa. Fakriga in la fiiriyo Soomaaliya ilaa fakriga la dhammeeyane anugu ma qabo ama la yareeyo in dhibaatadaas la yaray doono. Midda labaad waxaa ku jirta jahli ayaa jira, in ninka la baro qofta markii aad xoogto oo rape-ku ka mid yahay dilidda oo psychological oo ku hara gabadhaha ku reebo mental illness badan ka dhacaan oo waali ay noqdaan, in ayakana la baro ragga macnaha dilkaba liito rape-ka in la yidhaahdo, taasina meeshay ku jirtaa oo haggaas awareness-kaas la kordhiyo. Midda labaad aniga ila taha waxaa weeye, waxaan maqlay East London ayaa waxaa ka dhacay shan gabdhood oo jirkooda gada jirtay ayaa 1888-dii ayaa lagu dilay. Marka waxa markii la dilay ilaa hadda case-kii lama qaban, faylkii waxa la weli lama xirin. Sababta waxa weeye waa furan yahay case-kii ilaa la arko. 3 qarniya sii socotaa. Waxaa maalin kasta la yidhaha baa la yidhi nin takhtar oo ahaa ninka dilay sidoo gabdhaha u qalay. Marka waxay arrintaas sheegaysaa in qaymeyn la siiyo haddii gabar la xoogo, ninkii waa la waayay inaan la dhihin, in case-ka la furo oo booliiska sida janaalka aan ka codsanayo oo fayl loo furo oo la baaro oo la yidhaha ninka sidoo u ekaa, sawirkiisi la eego, ma nin wax guursado ahaa, stigma laga dhigo, faylkana aan la xirin, oo la yidhaahdo in loo sameeyo weliba maaragtay department gooni oo CID da ah haweenka, in qayb weliba haweenku baaraan. Sababto gabadhu nin inta u tagta ma dhihi karta waa la xoogay, laakiin gabarh problemkeeda u sheegi kartaa. Arrimahaasoo dhan waxaan qabaa in wax laga qabto, laakiin midda ugu weyni waa fakriga. Fakriga haddaan yarayno, dhibaatada haweenka ku dhacda waan yaraynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale nala jooga laba ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan meelaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho, iyagoo aanan doonayn in wejiyadooda la arko, balse ka sheekayn doona sida ay wax u arkeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama laga hadlay kufsigii, qodobka aan rabo inaan wax ka taataabto ama aan ka hadlo wuxuu yahay gabdhaha yaryar ee lagu shaqaysto sida jaariyadaha, ma fahamtee? Oo maanta dhan gabadhii inta lagu shaqaysto bishii 300-aa la siinaa, 300,000 oo Soomaali ah. 12-ka salaadii soo kacaysaa, marka salaadii subax la tukada iyadana waa la kicinaya. 12-ka maalintaas shaqaday ku taagantaha, caawa iyadaa dadka ugu dambayso, 4 sac 5 sacay seexanaysa ilaa cajiinka ay ka qasto. Maanta dhan waxay ku jiraysaa guriga hagaajis. Ilmihii markay soo kacaan guryahay halaynayaan, way hagaajinayaan, mar labaaday halaynayaan. Qiimo u dhigma iyo nolosheeda isma lahan. 300,000 bishii la siinaya. Marka waxaan rabaa qodobkaas in wax fiican wax badan laga ogaado oo dadka ay u shaqeeyaan ee bulshada inteeda kale laga wacyigeliyo gabdhaha saas xaqooda loo cuno ama dhiigooda loogu tagrifalo. Qodobkaas ayaan anigaan qabaa inaan wax laga qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka faa'iidaysto fursaddan, waxaan ka mid ahay barakacyaasha ka soo barakacay gobollada kuna soo barakacay xerada xerooyinka qaxootiga ee ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhibaatooyin badan ayaan la kulnaa haddii aan nahay qaxootiga. Tii iigu xumayd ama iigu naxdinta badnayd ee aan la kulmo waxay ahayd anigii gabdho kaloo israacnay, tagnay doonayna xaabo. Rag qoryaaleyna soo ceersadeen, laba gabdhooday naga reebteen. Labadii gabdhood Kufsi ay ku sameeyeen iyo jirdil. Labada gabdhood gabar ka mid ah kufsiga waxay kala kulantay uur, waxay ku dhashay gabar lagu soo qalay. Haddeedna gabadhaas waxay jirtaa 5 bilood.
Haye Generaal, kolley waad maqlaysaan filaa ee labada ka mid ah barakacayaasha waxay ka hadleen. Haye.
Runaantii waa aad baan uga xunnahay bulshada inta u baahan daryeelka dhibaatooyin noocaas inay dhacaan. Waa mararka qaarkood waa dareennaa mas-uuliyadda ay u taagan yihiin ciidamada amniga ayayna ka mid tahay dadka nafsadooda iyo noloshooda, sharaftooda iyo cirdigooda inaan ilaalino. Mar walbana waxaan ka codsanaynaa inay la soo xiriiraan booliiska saldhigga ugu dhow, ay u sheegaan, ay soo gaarsiiyaan. Insha Allah waxaan samayn doonaa laymanka telefoonka oona hore u sameynay iyo website runtii lagala soo xiriiri karo booliiska oo asagana dhowaan aan ka shaqeynayno. Arrinta kale oo keyska dadka gabdhaha yararka oo runtii si aan fiicnayn waktigooda iyo xilliga ay shaqeeyeen dhaqaalo u dhigma aan la siinin, waxaan rajaynayaa inaan wasaaradda iyo sharciga dib loogu laabto. Runaantii wuu jiraa sharci qoraya qofka da'da intuu leegyahay uu shaqayn karo, isla markaasna nidaam xeeroosaada in loo sameeyo. Wasaaradda shaqada ayaan iyo wasaaradda cadaaladda laftigeeda ayaan kala xiriiri doonaa inay u sameeyaan xeeroosaad lagu kontarooli karo iyo nidaam lagu kontarooli karo. Waxaanan qabaa adduunka horumaray haddii waxay sameeyaan agency ama hay-ad ay iska diiwaan gelinayaan gabadhu hadday shaqo rabto ama wiilku hadduu shaqo rabo, isla markaasna mas-uuliyaddooda qaadi kara una geyn kara cid walba oo markaas shuruudahaas u baahan inay u shaqeeyaan, hadhowna xuquuqdooda ku kontarooli kara. Runtii waa nasiib darro, wax islaamkuna qaba maahan, caalamkuna wuxuu qaba maahan in qof bini aadan inta aad ku shaqaysatid aad ku xadgudubtid dhididkiisii iyo wakhtigiisii, waa wax xaarana. Waxaa kaloo aan ilownay oo haddii inaan ka hadalna aan rabnay, waxaa laftigeeda dhibaato ah goobaha shaqada dadka dumarka oo ka shaqeeya. Kufsiga keliya xataa maahan, qaabka harassmentiga laftigeeda waxay tahay dembi adag. Qofka in aad ula dhaqantid si aan habboonayn oo harassment aad gelisid, si aad shaqada ciriiri ugu gelisid, ama awooddii shaqo aad u sheegatid, ama awooddii dhaqaale ood meesha ganacsiga qofka ka shaqaynaya dumarka ahaa in lagula dhaqmo sida qofka caadiga loola dhaqmo in loola dhaqmo ayaa sharcigu qabaa. Ayada laftigeeda waxaan qabaa in bulshadu ay u baahan tahay wacyigelin, lana tuso in qofku xaq u leeyahay inuu ka dacwoon karo. Qofka mas-uulka ana waan ka ahay ama hay-adda mas-uulka uu ka yahay cid kale, haddii uu qofku dareemo in harassment lagu sameynayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu kaga dacwoodo hay-adaha garsoorka, una gaarsiiyo in aan macaamil iyo wax sharciga ka baxsan qofku uu kula dhaqmayo, sida uu inuu weydiisanayo in uu ay kulmaan si gaara u kulmaan oo kale. Taasina nidaamku ma ogola. Waxaan aaminsanahay marka waxaan oo dhan waa wax u baahan in dalkuna nabadgelyo helo, hay-adihii la rabay inay waxaan ka wada shaqeeyaanna network fiican ay wada yeeshaan, lana abaabulo in bulshada laftigeeda wacyigelin la gaarsiiyo si loo tuso qofku wuxuu horta xuquuq u leeyahay. Waxaa dhici karta qofku waxaa lagu sameynaya laftigiisu inuusan dareensanayn dhibkan haysta inta uu leegyahay iyo cidda uu kaga dacwoon lahaa iyo meeshuu aadi lahaa. Qofku haddii intaa la baro laftigeeda, wuxuu gaari karaa inuu sharciga u dacwoodo, inuu sharciga ku kalsoonaado. Waxaanan aaminsanahay qof kastoo mas-uula oo meel jooga inuusan ogolaanayn waxaa noocaas oo kalea, waayo waxay ku dhacaysaa walaashiis, waxay ku dhacaysaa waa hooyadiis, waxay ku dhacaysaa waa gabadhiisa iyo qof la mida. Marka in aan u turro waa mas-uuliyad mar walba saaran qof kastoo wax garanaya. Marka waxaan qabaa in hay-adaha ka shaqeeya runtii xuquuqul insaanka iyo miidiyaha laftigooda iyo hay-adaha sharciga ay runtii iska kaashadaan, kulamo intaan ka badan ay yeeshaan si laysugu baraarujiyo mujtamacana loo tuso waxa xaq u yahay iyo waxa qofku xaq u leeyahay iyo sharciga lagula xisaabtami lahaa ciddii u gafta.
Qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Su-aashii ugu dambeeya waxaan rabaa qof walba inaan siiyo si uu usoo koobo. Waxaan ku bilaabayaa Xaawo. Maadaama dadka dhibaatada loo geysanaya shacabkii ka mid yihiin, dadka dhibaatada geysanaya inay shacabka yihiin, maxaad ku baraarujin lahayd?
Horta waxaa wanaagsan in dadka loo sheego waxa saxa ah iyo waxa qaldan.
La baraarujiyo oo wacyigelin badan la siiyo dadkii bulshadii ama ra'yidkii ama ururada bulshada oo kale inay sameeyaan wacyigelin badan oo bulshada ay u gudbinayaan oo faamilada ay u gudbinayaan oo maxaa la dhahaa adkaynayaan ama abuurayaan waxyaabo siinaya dumarka xaquuq ama ilaalinaya dumarka xaquuqdooda oo kale. Haddii ay timaado wax dhibaato ah oo dumarkii wax dhiba ku dhaco, boliiskoo kale inuu isagana sameeyo waxyaabo caawinaya qofka dumarka ama system marka assessmentiga samayn kara, maxaa la dhihi jira, maxkamadaha geyn kara dadkii, qofkii dhibaatada geysta xukumi kara, meel lagu xiro inay jirto oo qofkii lagu hayn karo. Waxay dadka ka cabsanaya waa inay jiraan. Waxaa kaloo jira horta gender based violencega maahan keliya waxyaabaha guryaha ka dhaca. Dowladda xitaa way u geysan kartaa dhibaato dumarka, sida hadda dhacday oo kale. Haddaan ka hadalno 30%-ka loo ogolaa dumarka, 4ta sanoo soo socota markii la gaaro doorashada soo socota, waa inay ilaalisaa xuquuqda dumarka ee u ogolaataa dumarka inay siyaasadana ka qaybgeli karto, u diyaarisaa dumarka waxbarashada in la siiyo dumarka iyo raggaba. Caruurta yaryar la yidhahdo ilaa iyo intaasoo sano intay ka gaarayaan waxay ku qasban yihiin inay iskuul tagaan oo waxbartaan, si hadhowdii ay jirto equality ay u jirto, ilmihii markay koraan ay u haystaan level isku mid ah oo waxbarasho ah oo labadoodaba ay ka wada qaybgeli karaan, maxaa la dhihi jiray, siyaasadda. Marka wacyigelinta waa one systemkii ama servisyo badan in la abuuro oo dadkii ay hadhowdii ay tegi karaan oo wax ka qabsan karaan ama ay u dacwoon karaan ama lagu taageeri karaan waa mid kale. Resources inuu jiro, dowladda haddaysan haysan waxaasoo dhan ama aysan awood u lahayn inay waxaasoo dhan samayso, waxaan aaminsanahay way adkaanaysaa inay wax sameeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay resource badan ay yimaadaan hadda markay dowladda si fiican u dhisanto, waxaasoo dhan wax laga qaban karo.
Runtii waxaan shacabka ku baraarujinaynaa in ay mar walba la soo xiriiraan hay-adaha sharciga, wax kastoo ay u arkaan xadgudub inay tahayna ay soo gaarsiiyaan. Waxaan aaminsanahay, sida saaxiibkay uu sheegayba, waxaa jirta kiisas maantaan wax laga qaban karin, laakiin berri wax laga qaban karo, wakhtigun uu saamixi doono. Sharciyanna adduunka way ka jirtaa, annaguna waa qabnaa kiis maantaan wax laga qaban karin oo qofkii dembiga sameeyey hortaaduu marayo, laakiin faylka in loo furo maalin loogula xisaabtamo, bannaanka lasoo dhigo dembigaasoo cad oo runtii markhaatiyaashiisii, qalab dembiyeedkii siduu dhacay, kiis ahaan u samaysan, wakhtigiisa ayaa taas lala sugayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, runtii bulshada waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo oo haddii la isku xiran yahay maamulka degmooyinka, gobolka, runtii dowladda dhexe, waxaan aaminsanahay iyo hay-adaha amniga iyo bulshada rayidkaahi haddii ay ka wada shaqeeyaan in laga hortago dunuubta, waxaa yaraanaysa dhiciddeeda. Wixii dhacana hadhow in lagu xisaabtamo oo aan looga harin kiiskii inta dhaco in aan dib loo baarin, taasna way yaraanaysaa. Marka waxaan aaminsanahay hay-adaha qaabilsan howlahan oo dhan in ay kulan intaa ka badan ay yeeshaan, xiriir intaa ka badan ay yeeshaan, shacbigana wacyigelin joogta loo sameeyo. Bahda miidiyanu waxaan aaminsanahay inta ugu badan ayagaa qayb ka qaadan karaa inay hawshan qaybta weyn ka qaataan. Annaguna aan runtii ku baraarujino dhammaan ciidanka in ay cid walba oo hawshan ku xadgudubta sharciga la horgeeyo. Waa mahadsan.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku eegeynay dhibaatooyinka lagula kaco haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guud ahaan dadkii igala qaybgalay barnaamijka. Waxaa dhinaca kaamirada inoo hayay Bajaa iyo sidoo kale anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.